Kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad waraysiga taxanaha ah oon kaga hadlayno buugga Conservative Scholar oo af Soomaaligiisu uu ka dhigay Doctor Khaliif Xasan Xareed, aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh. Ereygaasi aad buu u cajabiyey, adinkana waxaan rajaynayaa in sidaas oo kale aad ka hadasheen.
Waa dhawahay.
Qaybtii aan ka soo gudubnay waxaad noo samaysaa rakaab yar, rakaab noo samee.
Waxaan u malaynayaa waxaa ka soo hadalnay yani cilmiga, aqoon-yahanka, cilmiga iyo lamaanihiisa, tooliska waxbarashada oo aan afar shay camal ku sheegnay, in bara iyo kii la baraayo iyo toolka wax lagu baranayo, meesha wax lagu baranayo la helo.
Waman macahu.
Saasoo kale xoogaha waxaan dhex taabanay maanta iyo waaqica innaga iyo meesha waxbarashadanada ay joogto. Waxaan saasoo kale sheegnay akhlaaqda cilmiga iyo meeshuu ka imaaday asalkiis iyo inuu isreerreeb soo maray oo makhluuqi annaga naga horreeyo, malaa'igta xataa ay moogtahay ka garnaqday. Inahaas waa inihii ugu waaweynaayo mawduucan oo face onekiisa a uga soo hadalnay, ustaad.
Way. Aada u mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabaynaa sida ballanta ahayd. Haddii sida nagu dhacday kala duwanaanshiyaha manaahijta Imaaraati, Sacuudiyaan, Yemani, Kenyaati, Ethoobiyan, waxaa doontaba dheh, ayaa dhowr iyo soddonkii sano aan soo qaadanaynay hay-adihii waxbarashada ahligaha ee Soomaaliya. Maxay faa'iido inoo lahaayeen? Maxay faa'iido darro ah oo ay ku reebeen bulshadeenna?
Saaweys, waa mahadsan tahay mar kale. Saaxiibadeenina waxaan leenahay soo dhawaada akhyaaray. Waa Daahi oo Codi Podcast, buuggii The Conservative Scholar iyo falanqeyntiisa. Ustaad, waxaa jirta faa'iida darro waxaan ahaynin oo ay noo lahayd ma jirto arrintaas. Waxaan aaminsanahay inay ahayd maalgelin shisheeye oo si qurux badan nagu soo gashay, yacni dal burburay oo dadkiisu maskiin yahay oo war uusan haynin, oo waxaa isku dhoweed in manhajkanagii Soomaaliga ahaa oo aad haddaaya ka soo sheekaysay, adoo xisaab baranaya dhanka kalena inaad ka baranaysay luuqadda iyo dhaqanka, manhajka asaga ahaa ana cid hebel kuma dhihi karo, laakiin waa la aruuriyey, waa laga dabargooyey waddanka. Ciddi manhajkanagaas dhulka ka bixinaysay ba waxay si dhib yaran u soo gelinayaan manaahijta kale. Faa'iido nooma lahayn marka. Sababtan waa kuu sheega, ustaadow. Maraaxiisha waxbarashada heerar kala duwan tagto. Maalin waxaa jirta aad awood u leedahay inaad akhriso buug sixira adiga, laakiin uusan athar kugu yeelanayn capacitigaaga, da'da aad soo gaartay, iimaankaaga, cilmiga aad leedahay, ogaalkaaga, go'aankaaga.
Ogaalkaaga, wacaalkaaga,
Maalin waxaa jirta inaad buuggan falakiga ah oo sixirka intaad akhriso lilcilmi aad u akhriso, laakiin saameynta ka dhalanayso aadan shaqay shuqul ku lahayn. Waa yani waa aqsa mithaal ama meesha ugu fog oo mithaalka laga soo qaato. Mar waxaa jirta aadan xaq u lahayn xataa inaad maqasho kelimadda sixir. Markay aad teenage tahay, dugsi hoose dhexe da'daada tahay, dugsi sare da'daada ay tahay, qofka maskaxdiisa ma qaado umuuro kala duwan oo midba macluumaad iyo xog gaar uu xambaarsan yahay.
Awooddiisa.
Awooddiisa waayo aragnimo iyo da iyo awooddiisa cilmi labadaba kama bixi kara. Marka qofku qulubka ka imaanaya jihooyinka cilmiga, wuxuu rabaa marka jid yar oo aabihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo adeerkii iyo abtigii ay diyaariyeen, oo dalkaas uu ku dhashay oo dhaqankiisa uu leeyahay iyo luuqadan uu dhabta hooyo uu ku dhashay looga hadlayay, caqiidadii uu asaga caqiidaysnaa. Annaga alxamdulilah mujtamac islaam ahna, canuga markuu 8 jiraba wuu yaqaanaa salaadaha iyo sida loo tukada iyo jamaaca iyo masjid iyo qirooyinka wuu yaqaanaa. Manhajka waa inuu yahay manhaj kuu dhaweynayaa sida adiga aad u samaysan tahay iyo fitrada adiga aad leedahay. Marka haddii adigoo sidaas ahaa manaahij kala duwan, mathalan weliba dalka iyo dadku waa dad guurguur badan, Practican u aragnay laba iskuul oo iska soo horjeeda, labadooda ganjeelo, midna uu dhigo manhaj Suudaani ah, midna uu dhigo manhaj Kenyaati ah. Dhawaan u aragnay. Kaasaa dhigan jirta, xaafadii aa guurtay, guri kaloo kira ah la degay, kii hore bedelaa kasoo qaadatay, mid Suudaani laga dhigaa imaada, adigan mid Kenyaati laga dhigaa.
Adoo Kenyaati ah.
Adoo Kenyaati ah.
Ile manhajka qofku ka tarjumaya.
Caasimadda Soomaaliyana ku nool, nin qof Soomaali, ilmo Soomaalina ah, laakiin 2 sano 3 sanaad waxaad ahayd Kenyaati manhaj ahaan. Marka xoogaa soo yar weynaataa, haddana mid Suudaani ahaa kuu yimi. Waxaad baratay iska dhaafe, maskaxdaada isdhaafi doonta adoon is ogeyn. Kadib cilmiga la sheego o dhana wuxuu kuu noqon doonaa cayaar cayaar iyo falaad iyo waqti dhumis iyo uniform xuno maalin un in laga gudba ay tahay iyo nolol jaxiimo ah oo la maro. Iskuulka markaad dhamaysana waa tahriibi doontaa. Kadibna caqligaagii iyo xoolahaaga iyo maskaxdaada waxaad u geyn doontaa nin bahal oo meel fadhiyo. Kaas ayaa xoolahaadana qaadan doona, badankaagana dhaawici doona, maskaxdaadana dhaawici doona. Waa kaas.
Way. Waxaan kusoo laabanaynaa chapterkii manhajka ee buuggaaga Conservative Scholar. Ciwaan gaaban oo ciwaan geeseed ah waxaad ka dhigtay "The Role of Parents", doorka waalidka ay ku leeyihiin manhajka iyo waxbarashada ubadka. Muxuu ka hadlayaa ciwaankaas?
Wuxuu ka hadlayaa horta ustaadu hal waa ka cududaaranayaa. Qofka wax qoro waxaa jira, waxaa la yidhaahdaa waxyaaba dhif iyo naadir ah oo mararka qaarkood jamcaa jira, dadka dhanna isuguma aadaan. Qof waxaa jira hal abuurka leh, laakiin markuu qalinka la kala baxo faallada aan u qori karin sida dareenkiisa uu yahay, leanna qoraalku laftigiisu waa fan kale.
Waas.
Wax adiga kugu jirana waa fan kale. Dad dhif iyo naadir ahaa adduunka lagu arkaa in waxa jirkooda ku jira marka ay qoraal u bedelaan Sidii inay u noqoto ayaga ku dhex jirta.
inay jadboodaan.
Qofku marka sida markuu asaga sheegaya shayga waa cajiib, laakiin dhigaalkiisa marka la fiiriyo cajiib ma ah. Dad reer raa jira adduunka oo Ilaahay siiy mahaaraadka wax qorista iyo mataqaanaa fanka wax qorista, hal abuurkiina leh. Kuwaasoo kale marka kuwa aanan laga dhergin qoraaladooda. Saaxiibada oo buuggan u baahan ama akhrin doono, sida ay ciwaanada khatar u yihiin, boodiga qoraalka ama gudaha qoraalka hadduu cajabin waayo, maalina riyoolada raalli ha ahaadan, ma fahamtay? Laakiin sida aan rabay maxay ahayd? Ciwaanyarahan wuxuu leeyahay doorka qoysaska ay waxbarashada ku leeyihiin. Horta wax walba oon qoraa waxaan caqiidaysnahay waay. Haddaan awoodo heli lahaa aan waxbarasho ku maamulo heer qaranna, waxaan samayn lahaa waay. Waana wax aan iga ahayn yacni minguurise aniga aan leeyahay. Si kale marka la yihahdo, aqoon-yahanka dhaqan dhowrka lehna aragti u ah, qoysasku waa maraajicda nolosha. Soo saas maaha? Ardaygan markaad wax soo barto ood maanta dhan iskuulka ku haysa ama jaamacadda aad ku haysa, kolleyba caawa qoys uu noqon doonaa.
Akiid.
Qoysasku marka waa meel kale oo waxbarashada qayb ka ah. Waxaadna ku garanaysaa, moogtahay, laba macalin oo isdiidan hadday wax ku baraan ama laba wax oo kala diidan ay wax ku baraan, mararka qaarkood qof oo kab taaka leh oo dheer wato iyo kab dacasaad noqonaysaa socodkaasoo kale. Haddii waxa laga dhigaayo iskuulka, haa, waa dheelinaysaa.
Dheelinaysaa.
Haddii waxa iskuulka laga dhigaayo iyo shaqada iskuulka ka socota iyo shaqada guriga taallo ay isbarbar socdaan, shaqo waxay noqonaysaa oo qofka isagoon is ogeyn
samays maayo.
Bay educational psychology la dhahaa, yacni cilmi nafsi waxbarasheed ahaan waxay qofka ku yeelanaysaa saameyn asaga uusan ogeyn. Sidaa awgeed aragti ah waxaan qabaa buugga kuna ku qoray, waxa la qoraayo oo la dhigaayo iyo waxa dadka loo dhigaayaba, maadaama ubad reere ka yimi ay yihiin wax la barayo, laxjeclo badanna waaridku uu ilmaha u qabo, waxa la dhigayo inay waaridkana ku lahaadaan qaaraan.
Manhajka inay qoysasku wax ka diyaariyaan. Qoysaska qaarkood waa mutacalimiinba, academic excellency bay leeyihiin.
Academic support.
Ayagiyaa waxaa laga yaabaa inay qaaraan wax ku ool ah, kuwa qaarkoodna dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dee hooyada 30-ka canug 30-ka sano korinaysa, maxaa 10-ka canug 30-ka sano korinaysaa meel joogtay, keeda yaraaya rabtaa saaka inay iskuul soo aadisee, waxay taqaanaa falsafadda maaweelada, habinta, barbaarinta, ma taqaannaa, tarcinta ilmaha. Jirkeeda waxaa ku jira educational psychology buuxa. Marka waa in la keenaa hooyadan iyo aabbahan manhajkan intaanan bulshada loo daaynin ka hor, in la yidhaahdo manhajaan diyaarinay. Maadada waxaa la yidhahda maadada juquraafiga, ilmaha da-dooda intaas intaasay, fasalada noocaasa loogu talagalay, waxa noocaani noocaanay ka hadlaysaa, bal arka. Seminaarada marka waa inay qayb ka noqdaan. Hadhow waxaa dhib yaraan doono ilmaha marka layliga lasoo siiyo ay guriga ku soo noqdaan, hooyada iyo aabbaha guriga yaa joogaa manhajka waxay u yihiin ahal. Inta uu macalinka soo sheega waxay ku dari doonaan in kale, kadibna waxaa soo bixi doono ilmo dheela tiran.
Allahu akbar.
Ilmahaasa waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo marka aqoon-yahan dhaqan dhowr leh oo heer jaamacadeed gaaro mogto. Fadal ustaad.
Haddii waalidiinta aan roolkaas la siinin oo aysan ka warhaynin waxa galaaska ka soconaya, macalinka u dhigaya, waxa loo dhigaayo, qaabka loogu dhigaayo, goobta loogu dhigaayo, inta aan ka soo sheekeynay, ama guriga duni kale ay tahay meel aan la jaan qaadaynin waxbarashadii, environmentigii, anigu waxaa loo diray iskuol high class ah, macalin khatara, manhaj khatara, environment deegaan khatar ah, arday kaloo khatar ah, laakiin guriga guri hooyo aabba kala tageen, canuga hooyo la-aan uu korayo, aabba la-aan uu korayo, kan ka weyn uu mukhaadaraadka isticmaalayo ama aabihii. Isu dheelitirnaantaasi hadda waxaan ka sheekeynay doorka wanaagsan ee waalidka ay ku leeyihiin. Cagsigaas hadduu dhaco, maxaa noo soo baxaya? Ubad noocee ayaa soo baxaya?
Su-aashoo gaaban jawaabteeda, wax aan maanta naa noo soo baxay.
Resultigeeda.
Haa, haddaanba faahfaahinaba sida maanta aan nahay baa noo soo baxday bulsho akhlaaq ahaan burbursan, aqoon-yahankeedu uu xariif ku yahay sida lugooyada looga shaqeeyo, ilmo qishka xarfaan ku ah sida isdiidooyinka loogu dhex noolaado, waalid xariif ku ah inuu fiiga raadiyo laakiin waxa la baranaya aan shaqo shuqul ku lahayn. Backageka noocaasaa soo baxaya, waana midda maanta aan dhaxalkeeda dhex joogno, ustaad.
Educational values and expectations, qiyamka waxbarashada iyo Rajooyinka laga dhaxli lahaa haddaad dul istaagto.
iyo rajooyinka laga dhexleeyahay. Haa ustaad, ciwaankaas waa saas sheegaysaa. Waxaa la yidhaahdaa qiyimka waxbarashada iyo rajada muhaalka ka dambeeya ee qofka markuu waxbarto. Waxaan ka baqayaa sida ugu fiican inaan u cabiri karin, moogtahay, ciwaankaas, laakiin warka kooban, waxbarashadu waxay leedahay qiimo heer sare ah. Waa markay cilmiga iyo wamaa macahooda laisku qabtay. Waxa aad baranaysana cilmiga ilaahiyada ahaa inuu yahay aada ogta. Waxaase waxaa la yidhahdaa value. Cilmigan inaad siisa ixtiraamka uu xaqa u leeyahay, inaad ixtiraamto. Philosophically, markaad galaas joogto ama aad wax baranayso ama aad wax dhiganayso ama aad buug akhrinayso, waxaan aad akhrinaysa inay yihiin wixii Nabilaahi Aadam uu malaa'ig uga guulaystay, waxa jiritaanka aadanaha iyo dunidaba wado inuu yahay, inaad ixtiraam weyn iyo qiyam siiso waxbarashada. Waxbarashada noocaas ah meesha ay kufka ama meesha u qalantay markaad dhigto, ama waxbarashada gayaankeedii meesha ahayd markaad dhigto, rajaa jirto, expectationaa jiro. Rajada waa muhaal.
Iyo if nuurkiisu uusan indhuhu gubin oo kuu muuqanayo waaye. Xaqiiqo waxa ah, qofka markii uu dhaqanka noocaas wax ku barto, mustaqbalka kama dhex arko mugdi madow, ustaado. Laakiin marka aad wax ku barato cilmi aan la qiimeyn, barihii aan la qiimeyn, duniya wada qish ah, waxaan hadda daa qeybta hore aan imtixaan aan kusoo sheegnay, qeybta hore maalinka hore imtixaana la isu galo, inta waxbarashada lagu dhex jiro o dhan, maadaama valuegi ama qiyimka waxbarashada la dhumiyey, rajada soo socotana waa rajo aan hubanti lahayn. Bilmacnow, cilmiga marka la baranayo marka waa in la siiya waxa uu xaqa u leeyahay. Kan dhiganayana waa in kan u dhigayo uu tuso in rajad cajaa'ib le ay soo socoto. Waxaan kusoo koobayaa markaasi akhlaaq leh wax u barato, cilmiga runta ahaana aad barato, waxaad heli doontaa kalsooni. Kalsoonidana waxay ku dhihi doontaa, inkastoo aad maanta si un tahay, laakiin maalin beri la dhaho waxaa jirta adiga lagu design gareeyey. Mithaal yaraan rabaa meeshaan inaan kusoo khatima. Marka waxaa ii sheekeeyey nin dhintay hadda, Allahu naxariisto, Injineerada jaamacaddii Jaamacadda Ummadda ee qeybteeda injineeryada iyo dhismaha ka baxay.
Allahu raxmad.
Dalka markuu burburaya wuxuu yidhi, anoona shahaadana wadan, cid taqaanana aysan jirin, yaan Afrikadan meel ka mid ah qaxooti ku noqdo. Nin khatar ah oo la ixtiraamo oo lecturer ka ah jaamacadda injineeriyada oo dhulka dhismayaal kale oo wasaaradda ma taqaannaa qorsheynta iyo micno ku dhex leh oo laakiin cilmi qayim laho run ku bartay. Marka expectationka kuu sheegaya mogta, mar walba qofku wax barta rajo qurux badan uu leeyahay. Meesha aan qaxootiga ku ahayn baa waxaa imaado yiri hay'adihii Qaramada Midoobey UNHCR ka la dhihi jiray oo rabto in la sameeyo city plan yar, maadaama qaxooti badan meesha uu soo degay, dhismayaal project in meeshan laga sameeyo la rabo, oo ay kow ka tahay iskuul qaxootiga uu leeyahay iyo isbitaal qaxootiga uu leeyahay. Hay'adda waxay raadisay qof shaqadaas qaban karo. Weliba way xayeysiisay oo dadkan loo qaxay dhulka iska lahaa bay u xayeysiisay, laakiin cid soo ajiibtaa la waayay.
Cajiib.
Maalinta ma waxaan ku yidhi, ururee dhahaye, ma i aaminaysin inaan injineer ahay oo projectyada noocaas ah? Dee waagaasna dee waaga adduunka dee hadda qof walba wuxuu sameeya inuu bandhigaaba dhib yar oo website-yaa jiro. Waagaas dee waa qofka record ka harayan ma qofkaan documentiga yarka u lahay. Markaasana waxay isiiyeen uu dhahay 50 mataqaana, waxuu dhahay 100 mitir square oo hal sector oo qaxootiga in la dejiye la rabay ba waxay ii siiyeen uu yidhi si tijaabo ah oo weliba aan bilaash ahay. Markaasay dhaheen buu yidhi, sectorkan dad intaan tiradooda la eg tahay oo qoyskan celcelisaan ilmo intaan leeg uu ku nool yahay, plan city uga samee ay ku noolaan karaan. Waxaa codsaduu yidhi sida caadiga ahayd dee toolskii aan wax ku cabirin lahaa. Markaasay dhaheen, annaga ku sinayna kuwaas ku yaalaysiiyu yidhi, balaankii aan sameeyey, wixii aan kala xirxiray, meeshii aan kala xirxiray, cabirkii aan kala sameeyey, jeesta yar cadoon ku daadsadaa laysii, city balaankii aan sameeyey. Markaasaa la yidhi, weli kuma aamini karnee, dhis marka wixii.
Waaya.
Nin baahan dhalinyaro ahaa markaas, motivation badan haystay, wixii waxaan kusoo dhex gabagabay u dhahay isbuuc iyo bar inaan si magaalo yaroo qaxooti ah dhiso.
Cajiib. Marka wax taqaanana waa cajiib.
Waa marka waxaa taqaan expectationka fiicnaa. Maalintaasa waxay nagu dhaheen uu yiri, waxaa tahay under recognize meel dhaha, waxaan kuwa aqoonsannahay waxaan aad sheegatay inaad taqaano, laakiin hal sano kadib waxaan dhisi doonaa isbitaal weyn. Isbitaalka intaan MCH aan rabnaa hadda inaan marka projectiga runta ha kaaga dhig oo aad xuquuq ku yeelan karto, macnaha MCH khatar aan dhiso dhahay mafaad. Markaasay dhaheen dad professionkan lama bahana haysanin baa annaga. Halkaasaa wuxuu ka helay marka yacni rajada iyo waxbarashada ku dhex jiray inuu ka helo. Marka haddaa aragto qof wax bartay oo sometimes rajadiisana ay zero tahay, marka nafsi cilmi ha ahaay. Almuhim, weliba waa waxaan ku dhihi jiray ardayda markaan wax barayo, waryaha, adduunka cidda kana ka aargoosasho, cid aargoosato oo cilmi ka aargoosasho og ma jirto. Markaad wax dhigan jirta, haddaad cilmiga qish iyo iska daba wareeg iyo lexjecel xumo iyo inaad qiyamka waxbarashada leeyahay aadan ilaalinin, wuxuu kugu sugi doonaa dekanada, maalin buu kula sugayaa.
Maalin waxa kusoo mari doonto ayadoo loo baahan yahay qof documentigaadii qualificationkaaga leh, position shaqoo fiican, waxaana lagu dhihi doonaa nin warqadahan saddexda bog ah ka shaqee, kadibna positionkaas ku argooso. Warqadda saan markaad aad u kala furtay imtixaankeedood shaqada ku heli lahayd, waxaa kula hadli doona maadooyinka disciplinekan ku jiri jiray. Mana xasuusataa, Aweysow, maalinta noocaas oo qishka noocaas ahayd, maalinta saas aad noo ixtiraam waanaysay, saacado yar inaadna akhrin jirtay? Haddee waana kan maanta. Su-aal walbaad macna inaad ka jawaabto waxay kugu noqon doontaa mid qallafsan. Kadibna meeshaas waxaad oga tegi doontaa qoraal aan run ahayn. Markaad bannaanka tagtana waxaad bilaabi doontaa eed ree hebelaasaan iga yeelay, booskaasaan liiga waxe waxaa mogta.
Aada mahadsan tahay. Waxbarashada qiyamka ay leedahay, qiimaha ay leedahay iyo filashada waaqiceenaan ku tarjumaynaa wixii aan goobjoog u ahaa, Ilaahayna markhaati uu ka yahay.
Waaya, soo dhowow, wax fiican.
Anigoo mooto saaran, tuktukle amaba bajaaj waxaa tidhaahdaba, ayaan jaam waxaan ku galnay waddada Maka Almukarama via Liberia ilaa inta ka horeysa. Saan ugu jirnaa bas caruur xanaano ka keenay saaran yahaa, jaamka nala soo galay. Ka horta waxay ahayd bulsho ilbax ah, muslimiin ah, akhlaaqiyaadkooda uu sarreeyo, in baska iyo ambalaasta iyo la hormariyay ahayd. Horta way dhici weysay, meeshaas cashiraa ku jira. Meeshaan u socda halkaas ma ahayn, Doctor Khaalido Khaliifo, waxay ahayd in arday ka mida ardaydii baska saarnaa caag biyo uu ku cabay oo darishada ka soo tuuro, waddadana uu ku tuuro meeshii jaamka aan ku jirnay. Marka waxaan isweydiiyey, ardaygaasi oo xanaano jooga maanta oo saakay inta 5ta subaxnimo la geeya ama 6dii, 4ta galabnimo la wado, maxaa la barayay haddaan la barin hal cashir oo ah caagga aad biyaha ka cabto boorsada ku hayo, guriga markaad tagtaa hanta qashinka ku tuura? Haddiiba intaas uu xasuusan waaye maskaxdiisa, maalintii markuu tuuri rabo uu naxo uu soo xasuusto maxaa la barayay. Marka filashadeydii, expectationkan ka hadlaynaa iyo qiimiga waxbarashada, ardaygaasi 30 sano ka bacdi arday nuuce ah ayuu noqon doonaa? Sidee magaalo dhan oo nadaafadeeda iyo uga qayb qaadan doonaa? Waxay ugu dhalisay xoogaa cabsi fara badan.
Asaga laftigiisa hadduu guddoomiye degmo noqdo mustaqbalka ka hor, Soo u nadiifin doonaa?
Soo noqon doonaa? Marka arrin waxay ahayd waaqican saaxiibada daawadanayo aan ku tarjumayo. Waxaan ka hadalnay qiimaha waxbarashada iyo filashooyinka markii si wada jir ah looga qayb qaato. Meeshan waxaa ku jira qiyamka, valuega iyo weliba waxa la yidhaahdo character developmentiga, astaamaha horumarka. Iyo ciwaankaas muxuu ka hadlayaa?
Waa un isla eriyooyinka qofka markuu wax barto iyo caalamka cilmiga marka laga hadlayo. Caalamka cilmiga waa caalam akhlaaqiyeed mugti.
Yaa saas.
Asagoo dhanaana waxaa kas waaba haddii loo fahmee, asagoo dhanaana waxaa ka soo baxaa if iyo iftiin micno leh, mogtahay. Waxay la xiriirtaa qofku markuu wax barto waa inuu lahaadaa character ama dabeecado ama sifooyin hormaray, waa in lagu arko. Yacni waa in laga helaa calaamaad
ilbaxnimo.
Ilbaxnimo. Afkaaga caana lagu qabay. Sheekadan Conservative Scholar way ku qoran tahay, akhlaaqda, cilmiga iyo sharafta la xiriirto iyo ilbaxnimadaba sideedaba, iyo in la kala amaahan kara mararka qaarkood. Qofka buugga akhriya wuxuu ku arki doonaa sheeko reer Jabaan iyo World Cupkii Qatar 22 inay ahaydaan u malaynaya. Reer Jabaan waxaa la dhahaa, ustaadu, manaahijtooda waxbarashada waxaa ka mid ah dugsigooda hoose dhexe ilaa iyo maalinta kow la bilaabo inta ka dhexayso, waxa ugu badan oo ardada la baro waxaa ka mid ah ilbaxnimada iyo belediyada iyo magaalooyinka sida loogu noolaaday iyo sida loo nadiifiyo. Iyo marka waxaa la dhahaa bulshada reer Jabaan qofka markuu caqliyeysanayo wuxuu la caqliyeystaa la dhahaa expectation sare. World Cupka marka wixii ka dhacaa buugga ku qoray. Garoomada marka lasoo qoro waa taqaanaa 60,000, 70,000, 80,000 yaa garoon soo gasha. Kaba soo qaada 40,000 oo qofaa dhinaca reer Jabaan ka fariisteen garoonka. 40,000 oo qof insaan yar ma aha. Bini aadamkaas waxay ka tegayaan wax badan. Reer Jabaan maxay caan ku ahayn? Cayaarta laga badiyo ama ha badiyaan, cayaarta markay dhammaato oo firiq firiq la yiraahdo garoonka markay ka bixi lahaayeen la joogo. Reer Jabaan waxay caan ku ahayn garoonka meesha ka fadhiyaan oo dhan ay ka nadiifin jireen.
Ilaa hadda waa sidii.
Ilaa haddana waa sidii oo malaynaya.
Waa sidii waaye, definitely.
Hasoo sidii maaha. Intaasba haddaan waxbarasho iyo aadaabteed u dayna, ka war?
Waa cajiib waaye.
Ha.
Wax weynay soo
Shaqaalaha garoomada World Cupka maamulayay, taageerayaasha reer Jabaan markay garoonka soo galaan, dhanka ay ka soo galaan kama fikiraan inay nadiifiyaan oo ay dib u hagaajiyaan, ma kama fikiraan. Waxaasa waxaa la dhahaa character development oo yani ilbaxnimo waxbarasho ka timid iyo akhlaaq ka timid. Mujtamacaasu mataqaanaa islaamnimo iska daaya, xataa dadku xataa kiristaaniskii ah, ilaahiyada ma aha, waa reer Buudista waay. Dadka mushrikiinta adduunka ugu xag jirsanay ka mid yihiin, mogtahay. Waxaan ku sheegnay mataqaanaa haddana iyo ilmaha yarkoo caagad daaqadda kaaga soo tuuray.
Mid ka sii daran baa jirta.
Soo dhawow.
Waan goobjoog u ahaa.
Waay.
Waa markhaati, anaa taagnaa.
Waaya.
Amara wuxuu ka soo baxay gobolka Banaadir in gawaaridan lagu dhaqi karin Jidka qarkooda.
jidadka qarkood.
4 maalmood iyo 5 maalmood, anoo been carabkayga ka ilaalinaya, allahuma salli calaa Muxamed, aan dhaho bil gudahood waxaan la kulmay laba wiil oo dhallinyaro ah, da'da 40-ka ka yar, mindhaa saraakiil dowladeed ah, laakiin dhar shibila labisan, gaari qurux badan oo pickup wata, meel timajaro ah galaya, baabuurkii baakintay, wiil yarna maqaayadda. Marka waxyaabaha layaab ka leh waxaa ka mid ah timajaraha maqaayadan annaguna suukan dhegan yahay.
Waaya, ayaga carruur ku og.
Baabuurkii hor dhigtay maqaayaddii iyo timajaraha intuu dhexaysa, wiilna wuxuu yiri, "Iigu dhaq meesha." Ninkii maqaayadda maamulaha ka ahaa ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Kuma dhaqi kartid, canshuur bixiyaan ahay, amaraa ka soo baxay, waraa caagta cesho, ma dhaqi kartid." Wiilku uu baxay, wuxuu tegay wiilashii madaxda ahaa, ayagoo caraysanay soo bixin, wuxuu yidhi, "Stupid baat, maxaa ka rabtaa gaariga meeshan kula dhaqaya iyo kuma dhaqi kartaan, intaan waan taaganaya aniga." Kii canshuur bixiyaha ahaa ee maqaayadda iska lahaa wuxuu yidhi, "Warni canshuuraan bixiyaa, maamulka gobolkaa diid, ma idinka yeelayo." Walaaba dib darantaa la yidhi, lafahaaga iyo naftaada u baq. Telefoon iyo waxba inuu waco isku dayay, waxba u dhaqaaqi waayeen gaarigii. Ma rumaysanaysaa in meeshii lagu dhaqay ninkii maqaayadda hortiisa ahayd uu ku qasbanaaday inuu madaxa hoos intuu u raariyo iska aamuso? Waxaan ka hadlaynaa bulsho Jabaan la yidhaahdo 40,000 oo meesha cayaarahay ku daawadeen nadiifinaya. Farqi intee la egaan u dhexeeya is leedahay annaga iyo Jabaanayska?
Show inaan iska dhimanaa noo fiican, iskana dhimano. Qof kasta inuu maaragtay uu mararka qaarkood Soomaaliya waxaan idhahdaa waxaa nasiib badan dadka waalan oo Ilaahay marfuuc qalim ka dhigay, xisaab malaa'igad aysan daba socon, dhacdooyinka waddanka ka dhacayana ka maan kala.
Cajiib.
Halkaasu marka ay quusta kaa tagto, soo la yaab ma ah. Marka waxaan leenahay mushkila meesha ka dhacday waa habka waxbarashada iyo manaahijta iyo ilbaxnimada iyo wax lamidka. Ustaado, haddii manhajka conservative scholar uu raadinaya iyo aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh oo caanaddaa toddobadooda la qabtaa la yidhi, design aan la imaano akhlaaqda reer Jabana, waxaan ku darsan karnaa islaamnimo yaan ku darsan karnaa. Marka mararkaad waxyaabaha qaarkood aragto waa waxa quusta keenaya. Midda kale, sababaha buugga aan u qoraaba waxaa sahab xagga feeri wax roon male, xagga feeri mise waxa weliba wax walba iga darnaa. Sidaan dadaa waxay u qabaan adduunka dee hadda waxaaba la dhahaa dee hal darsaa lagu wada jiraa oo waa laisu wada jeedaa oo yaa la yidhahdaa waddamada waa laisla leeyahay. Hadda annaga waa annaga thaqaafadda reer Jabaan ka hadlay, sida reer Jabaan aan annaga thaqaafadooda fiican ugu jeednaa, annagana ayaga waxay u jeedaan thaqaafadeenna xun iyo dhaqankeenna liita. Adduunku wuxuuba u qabaa Soomaalida la sheegaba inay weligeed sidaan ahayd. Buugga chapter walbaan hadlo oo ku qoranna waa u sheegaa, warsey wax naga yihiine, kafean nahay, waa fiican nahay. Fiican nahay. Marka waxaan isleeyahay waa in la helo jiilal iyo dad sidaan wax ka bedelo, sidaan wax ka bedelo.
Barnaamijka ka hor bareegii markaan kofeega doonanay, nin baa commentigiisa i tusay. Marka waxaa lasoo boosti garay uu yidhi calaamada hala dhajiyo, maalmaha la xuso, waddooyinka lagu sawiraya rinjigii.
Marka gaariyan watay, wuxuu yidhi meelaan mar inta waayey jaamkii waddada Maka Almukarama ayaan uga soo tegay Banaadir. Marka wuxuu yidhi markaan arko commentiyo noocaasa, boostiyo, waa ku ciil baxaa buu yidhi oo ku nafisaa. Waxaan qoray buu yidhi, war niman yahow, calan dhul lagu sawiro iyo meel lagu dhejiyaa ka hadlaysaan, annagana meelaa marnaan la'nahay jaamka. Haddaad wax noo qabanaysaan, traffic jamkan bal xal u hela.
Iyo biyaha meelaha xirtay.
Iyo biyaha meelaha xirtay. Commentigu intaa ku qorayaa. Lambar 2, waxaa kaloo intaa raaciyey biyaha almiina haddaan la wada bixin karin, dhagax yaran uga tallaabno, dhagaxaanaan uga tallaabno oo waddada gees kale ku gaarno.
Ha, waa xal dee la sameeya.
Noo sameeya. Marka waxyaabaha way wada fiican yihiin, calanka dee wadaniyadii iyo Cawaale, calanka buluuga ahaa, xorriyadeena in lagu xarakooda way tahay. Laakiin calanku aniga malahayga wuxuu ka soo dhex baxaa bulsho dhisan, aqoon-yahan dhisan, siyaasi dhisan, macallin dhisan, arday dhisan. Calanka keligiis inuusan meel taagnayn ila tahay, uusan wadaniyadda asaga keliya ahaan karin.
Waxbaan kuu sheegaa, ustaad.
Way.
Dawooyinka qaarkood ee caafimaadku wax ku daaweeya waxay dhakhaatiirta u siiyaan bukaanada rajo iyo soo kabasho. Daawooyinkaas mararka qaarkooda waxaa loo qaataa rajo beelnimo. Ka waran, tusaale ahaan, laba sariirood oo isbitaalka waxaa jiifa laba bukaan, laba daawo oo labadaba xanuun baabi'iyaha la siiya, opioid group painkillersa laisla siinayaa. Qofkan asagoo meel maraayo gaari jugsiiyey, lugu ka jabay, xanuun tiro badana haayo, xanuun baabiyaha opioidka waxaa loo siinayaa intuu qalliinkiisii ka galayo, lugta loo kabaayo oo rajadiisa dib loo soo celinayo inuusan qofka severe painka shock u galay. Qof kalena stage 4 cancer u maraayo. In the same dose of these opioid drugs yaa la siinayaa. Kan opioidka waxaan u siinaynaa dhimashadiisa inaan ku gaarsiino luudin iyo rajabeelkaas. Qof le war ma xanuunkan, war xanuunaya dili aadiisaan isaga maaweelinaynaa. Midkan kalena waxaan u siinaynaa inaan intaan caafimaadkiisa ka hagaajinayno ama qalliinuba ka soo baxay, xanuun daranuu dareemayaa. Waxbaa la dabaal dega ma maqasho, wadaniyad ma maqasho, wax la dhaho heese la qaadaya ma maqasho. Waa xanuun baabi'iyayaasha geerida kansarka loo qaato wey, ee ma aha kuwa rajo soo celinta. Ka soo qaad 2000 iyo oo buuro ahayd baa waxaa la dhahaa dowlad dhiska saddexaad oo Soomaaliya yaa la galay. 26 sanaan calanka lulaynay, isbuucyada xorriyaddana waa soconnay, waa hadlaynay. Maxaan u heli la'nahay? Waxba kale ma rabne, jid intay biyo fariistaan sida ninkaas uu sheegay commentigiis, dhagaxaan aan ku dul tilaabsanay bis noola dul saar. Wax kale ma rabnayaa, meel intaan kabaha siibano, sarwaalada la laabanno oo dhagaxaan aan dhiiqada ku dul soconno. Maxaa 26 sano u kari la'nahay? Nafta kansarkaa nagu daba dheeraata, wayna dhacdaa mararka qaarkood oo kaysaska isku mid ma aha. Marka waxaan isleeyahay xorriyadaha iyo waxaas hadaad maqasho waa opioid drug, painkillers, kansar iyo rajo la'aan loo qaatay, ma ahan xanuun baabiyaal rajo loo qaato, ustaad.
Aada waa mahadsan tahay. Dabcan annagana, saaxiibayaal, daawadayaal, madaxdeena waxaan rajaynayaa waxaan aan ka sheekeynayno waa un in la dheereeyo, in wax wanaagsan la gaaro, in dowladdeena kabkabka ah iyo soo kabashada waxa quruxda badan ee aan rabno in la xaqiijiyo. Laakiin waddadeeda ma la hayaa? Meeqay nagu qaadanaysaa? Sixitaanka inay qayb ka tahaan rajaynaynaa oo aan si kale loo qaadanin. Waxaan kusoo laabanaynaa ciwaankii aan ka sheekeynayno oo ahaa waxbarashada manhajka. Horan uga socon doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Doctor Khaliifa, waxaan rabaa inaan ku xijino ethical. Markaan maqlo ama ethic, akhlaaqiyaad, waxaan isleeyahay waa waxaan ugu baahi badannahay bulshadeenna. Ethic waxbarasho, mid caafimaad, mid siyaasadeed, mid hogaamin, mid waxbarasho, mid aaminaad, mid bulsho.
Maxaad ula jeeda markaad tiri ethical use of sources oo buuggaaga qayb ka ah, si kooban?
Kelmado waxaa jira markaan buuggayga ku qoray aan ka shalaayay, sababtoo waxaad baadi goobaysa aysan suurtagal lahayn in la helo. War meesha maxaad ugu dhigtay ama erey ka bedelan aad u isticmaali waysaa afta? Ustaadow, saaxiibadan daawanaya raalli ahaadeen, maanaa yacni ha waa arkeen, adiga laftigaana waa kaa raaligelina. Meeshan sheekaa rabaa inaan ku kabo.
Way soo dhowo.
Facebookayga wuxuu xasuusiyey sheekadan laftigeeda 2023da aakhiradeedii sheekadan sii daayey. Mar dhow i xasuusiyey ugu yir, war bahashan saddex gujir waaye, ma ogtahay?
30 sano.
Saddex gujir weeye. Sheekadan waxaa la dhihi jiray "Haadaa maa laqaytu".
Kan waa waxaan la kulmay.
Haa, tani waa waxaan la kulmay. Nina haween sheeke iska qoray, sheekadiisii uu Facebook ku qoray markaan akhriyey baa waxay iigu xirtay sheeko kale. Ninkan wuxuu yidhi, niyahow, buug ayaan qoray, buuggaygana waxaa la dhihi jiray "Haadaa maa laqaytu". Buuggayga markaan dhammaystiray baan ereyada aan ku qoray halistooda la yaabay. Kadibna waxaa isir, war ereyadan haddaad sii dayso iyo buuggan ood caalamka ku sii dayso, naftaada halis ku gelayso. Kadibna waxay ii dhaafi weyday inaan buuggan asaga dhan masaxo.
Buggii uu qoray.
Haa, saasuu soo qoray, laakiin wuxuu dhahay kitaabkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray "Haadaa maa laqaytu". Ninkii homintaan commentiga u galaa waxaan ku yidhi, buuggaas ninka tafatiraan ahaa, ninka boosiga qorayna waa naqaan, macallina oo ahaa moogta. Buuggaas ninka tafatiraan ahaayo ereyada cajaa'ibka lahood buugga ku qortaan damca inaan ereyo xoogaha ka yara nugul ku bedelo. Erey walba markaan bedel maagay, ereyga aan ku bedelaa ka halis batay.
Cajaa'ib.
Marka ninka soo jeediyaan ahaa inaad buugga masaxdo.
Allahu akbar.
Isla sheekada waxaan ku dhex sheegay ayadoo run ah, ninkan wuxuu soo qoray si mala awaal ah mogta, laakiin nin aan walaalanahay, isku hoys ku aabanahay yaa wuxuu ahaa dadka macdanta iyo geologiga aadka Soomaaliya meel walba lugta geliya. Ayaana waxaan ku roreen aad dhowr iyo toban sanad waxaan daba wareegaysaa, maxaa dhigaal noogu tag? Wuxuu igu yidhi, Khaliifow, waxaan ogaaday mitir kasta iyo meel kasta oo Soomaaliya ay wax ku jiraan, wax ku ool ah. Waxaan damcay u dha marka inaan qoraal ka sameeyo, waana Soomaalida Maraykanka iyo meelaha ku nool, oo aan Soomaaliya u reebo buug archive ah oo macaadinta Soomaaliya iyo dahabka iyo geologiga siduu u kala yahay intaan aniga cilmigayga ogahay in buugaan qoro dhah. Buugga intaan qoraalkiisa wadaa waxaan ogaada u dhahay meel kasta oo wax ku ool ah oo Soomaaliya ku taalo, qola aan Soomaali ahayn yaa leh oo ilaashato. Buuggii markii aan dhammaystiran waxaan isiri, urur buuggaan iyo Maraykanka iyo meelahaasna waad aadaadaaye, armad halis ku gashaa. Buuggii aan kombyutarkayga ka masaxo dhahay.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba. Wixii farguri ahaan iyo warqada aan ku qorqorayna intaan ka daba tagaan gubow dhahay, mafahad anoo lafahayga ilaashanay. Sheekada marka haadaa maalaqaytada ninkaas si fani fani ah usoo qoray iyo ninka sheekada walaalkay uu ii sheegay, aniga jamciyey marka labada sheekaa isku xira.
Waa iswaafaqeen.
Ethicska ereyga la dhaha waxay la mid tahay Soomaaliya marka la joogo haadaa maa laqaytada la masaxay oo kale. Nabiga sala alla alay slam wuxuu yidhi, waxaa lii soo saaray inaan akhlaaqaha
Liutamim makaarim alakhlaaq.
Maka ahay inaan akhlaaqaha taam yeelo. Sidaad aweys nolosha bahasha la dhaho, haddii sharaf laga rabo waa in loo xiraa dharka akhlaaqda. Cilmigana wuxuu lambar one ka yahay iyo toolska waxbarashada walxaha in lagu gadaamo ama lagu ilaaliyo u baahan anshaxa. Tusaale ahaan, resource waxaa jira sida meesha ku qoran, resource waxaa jira waxbarashada loo isticmaalo oo ethical in la ilaaliyo u baahan. Mithaalkuma wuxuu ila gelayaa reer hebel qandaraasyaha waxaa laga yaabaa in loo helo waxbarashada Soomaaliya. Laba nin oo meelo joogta iyo saddex nin oo meelo joogtaa laga yaabaa in la dhaha waa la masuq maasuqay. Ereygayaha waa ethics xumo. Waxa laakiin la musuq maasuqay maxay yihiin? Waa resource waxbarasho waay.
Oo qarana ficilaha.
Oo qaran aan ficilaha. Ama macallin aan ahay aniga, waxaa lii dhibay ammaano iyo tool iyo qalab waxbarasho oo dalka uu leeyahay.
Kuwii waxaan ku sameeyey misusing, si khalad ah u isticmaalay, ama awood iyo title waxbarasho oo aan lahaa baan si khaldan u isticmaalay. War ceebta waxaa kaaga daran eriyada ceebta ka dhacayso waa waxbarasho dhexdeed. Ceeb meel kale ka dhacday moogta, waxaaba laga yaaba tii reer Gaalkacyoodka ay noqotay, ay dhaheen laba af maroojis waayo. Marka waxyaabaha resourceka oo waxbarashada leedahay inaan la haleyninoo
Waay.
huga iyo anshaxa iyo dharka akhlaaqda loo xiro wey.
Ka waran ninkii isagoo kirishboy ah 2012-kii, anoo Jaamacadda Muqdisho ka imid, buug wata, dee bajaajtan iyo internetkan iyo dunidan saan ma ahayn.
Ma ahayn, gaariyaal caasiyaa la iska raacin.
Markaan dhowrka kun siiye ugu yiri, "Niyaho, inaan suxufi noqdaan rabaa." Waa wareeruu yidhi. Hay-adan 2 maalin u shaqeeyey, waxa waa ka keeni waaye, kirishbooyaan ahay, hadda waa ku wareere, suxufiyaa iska noqonaa. Anigana 4 sano ayaan subax walba galaas u ka lahayay. Marka ereyga wuu i xanuujiyey. Waxaan ku yidhi, "Suxufinimada waa dee saan iska tahay."
Aniga maxaa baasoo kalahaadda qoortii
Kalahaada qoortayga geli. Markaas waxaan ku yidhi, "No, ma saasay u fududahaa?" Wuxuu microphone qaadanaya, iska hadlaysaa. Marka waxaan ku yidhi, wax la ilaaliyaa jira, waana waxa aniga dhowr iyo 15 sano wax badan inaan indhaha ka laabto anoo kara awooda, mararka qaar laga yaaba inaan hanti ka samayn karo, aan indhaha ka laabanaya, dhahay maya. Ethic, discipline, akhlaaq, waana waxa waalidka iyo ay ku barbaariyaan qoyska marka laga soo tago waxbarashada. Ethic markaan maqla aniga, sida adigaba aad u tiri buuggaas waa la tiri lahaa, ayaa aad u ii taabtaa ereygaasi. Ah, yaa rabbi, commitment to truth seeking, in la raadiyo runta, ka go'naanshiyaha raadinta runta, ciwaan kalaad ka dhigtay. Muxuu ka hadlayaa ciwaankaas?
Waxbarashada waxay leedahay waxbarasho oo saqafka kore saaran iyo midda gunta iyo moolka taalla ee cilmiga ma'wigiisa ah.
Dhuuxa.
Dhuuxa taal, ma'wiga, maanyada ama badda salkeeda cilmi baa yaal. Midna waa superficial, oogada saruu saaran yahay. Ustaad Aweys, weligaa macdan ma raadisa iyo dahab iyo ma raadisa adiga? Macdantu waxyaabahan ka barta waxaa ka mid ah, ayaan aan 2 bilood waxaas dhex galay, raadka dadka iyo xoolaha iyo kale ay bannaanka ku leedahay. Waxaa arkaysaa dhagaxaad jibinaysaa, waxaa arkaysaa raadaa ku dhex yaalla fiilo, waxaad u malaysaa sida fiiloo kale dhex maraysa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaan waa raad macdan dhulka aroortay. 100 mitir dhulka markaad qorayso, waxaa laga yaabaa fiilada weli inay socoto. Cilmiga qayb yaro wuxuu leeyahay superficialka iyo bannaanka ka soo muuqato, cumqiga iyo gunta iyo salka iyo ma'wigana wuu leeyahay. Waxaa la raadinaya waxaa weeye in commitment iyo ka go'naansho iyo dadaal aan hagar lahayn loola imaado goorta aad wax baranayso. Bawsiyaa la yidhaha afka Soomaaliga, inaad bawsiga ka dahayso cilmiga iyo superficialka dhagadhagaynta haweysaan ka maqlay. Marka aad go'aan gaarto inaad wax barato, cilmiga inaad ka raadiso maanyada salkeeda, ciwaankaas intaas u daaraya.
Supporting law and order, in la support gareeyo sharciga iyo iyo kala dambeynta la xiriirta waxbarashada.
waxbarashada la xiriira
Ciwaankani muxuu dhadhan siinayaa waxbarashada markii sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka la xoojiyo oo la support gareeyo?
Wuxuu isdaba taxan yahay laga soo bilaabo kaabagalaaska fasalka ilaa wasaaradda waxbarashada. Leanno waxbarashada iyo dhexdeeda iyo soo meesha biniaadamka lagu tababaro ma aha, soo meesha qofka biniaadamka lagu diyaariyo ma aha.
Ku koro.
Uu ku koro. Aniga waxaan qabaa intaan ilmaha la barin maadooyinka in la baro waxa la yidhaahdo kala amar qaadashada iyo fulinta awaamirta soo baxda, ama macallinay ka imaanaysaa, kaabagalaaskay ka imaanaysaa, macallinkay maraysaa, maamulaha iskuulkay tegaysaa, guddiga dhexe oo waxbarashada iskuulkaas maamulay tegaysaa, waxbarashada degmaday tegaysaa, tan gobolkay maraysaa, Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aas.
Amarada lasoo saaro oo waxbarashada la xiriiro, maalan waxaa la yidhi sababta A e B awgeed maada hebel waa laga saaray manhajka waddanka, ama cutub hebel waa laga saaray, ama waxaas waa la mamnuucay, ama saas amaraha ku dhex dhex jirta waxbarashada.
Teleefanada la mamnuucay tusaale ahaan.
Tusaale, telefoonkaa la mamnuucay, waxaa la mamnuucay maalan waxaa la yidhi niyo waxaa la mamnuucay waxyaabaha keeni kara xataa in wax la qasho. Waxaan rabaa in si dhab ah loogu hoggaansamo qofkan naftiisa lagu tababaro intuu yar yahay oo cardunka yahay, oo sida ulaha la duba loo toosiyo kale loo totoosin karo in la baro. Waxaa la dhahaa fulinta sharciyada, si hadhow markuu xafiisyada dowliga asagoo maajuur oo dhalinyaro oo qurux badan oo gabar oo wiil uu tago, maadaama qof lasoo dubay oo lasoo totoosiyey uu yahay, nidaamka shaqada iyo ma taqaannaa dalka uu habka asaga ha ku dhex joogo, laakiin uusan noqon mid yar oo aan qaraabanaho daaqada laga soo gelay oo dhar aana qaadanin. Oo almuhim waxay ka hadlaysaa waxa weeye in anshaxa wax ka mida weeye qawaaniinta waxbarashada, amarada dhex yaal, samcan wadaacan, samicnaa wa adacna.
Arrinta amarada waxaan rabaa inaan ku lifaaqo isla dhacdaan iyo adiga aan goobjoog u ahayn.
Soo dhowow.
Qaybtii kofeega.
Waay.
Ninkii dhallinyarada ahaa ee calanka meesha surnaa yidhi, "Calankan horta kii saxda ahaa ma aha." Labo wuxuu yidhi horta ko wuxuu yidhi, "Gab gab gab, aawo ninkii maamulaha meeshan ka ahaa kafeteriyada?" Waa wada aamusnay, ilaan su-aashaas qof walba kama jawaabi karin. Isla asagaa wuxuu raacsaday, "Calankan kii saxda ahaa ma aha." Isla sikin wuxuu raacsaday, "Calankan meel hoosaa lagu dhejiyey, figta sare ha la geeyo."
Meeshan ayaanaan ugu imaan.
Meeshan ayaanan ugu imaanin. Intaas waxaan nahay mustamiciin alkiraam. Marka waatii ugu dambayntii inta u tegey gabadha baaristaha ay tiri, "Ninka maxaad u sheegtay su u degay iyo waxaad u sheegtay xatii waan maqli waaye," because ethigaan isticmaalay. Waan u dhowaaday, waxaan ku yidhi, "Madaxdeennaa tahay, askarigeenaa tahay, dowladnimadaan baranaynaa, burburkaan ku jirnay." Intaan u sheegan dhan saaxiib baan idiin sheegaya.
Waaya, anaaba baahanba sababta markaas moogta waad banaqashta, anagu ma kuma ogeyn, ani daawadayaasha ka mid ah hadda moogtahay.
Codka hoose. Dhegtaan u dhawaaday, waxaan ku idhi, "Taliyaheennaa tahay, sarkaalkeennaa tahay, madaxdeennaa tahay, shacabkeenaa nahay, noo dulqaata. Dowladnimadaan baranaynaa, 30 sanaan burbur ka soo kabanaynaa. Calankan midabadu way kala duwan yihiin. Kan idiin xiran naftirkiisa oo inta ku buufsan waa buluug tiq ah, kan iyo kaas waa isku mid. Marka sanadka dambe, 10-ka sane soo socota, calan cirka u eg, khafiifa ah, xidig cad leh waa gaaraynaa. Tan labaadna waxaan ku idhi, si degan noola hadla, annaga shacabkiinaa nahay." Ninkii Ilaahay wuxuu qadaray marka carabkaaga waxaa la yidhaahdaa, dabeecaddaada waxay yidhaahdaan, reerkaagana way kaa saartaa, reer guurayana kuguma darto, wax saas.
Afxumada ha inaad si xun u hadasho.
Carabkaaga waa hubkaaga. Haddaad si wanaagsan u isticmaashana, si wanaagsan uu miro kuu siinaya. Haddaad si xun, marka inta yareedan waxaan u isticmaalay si wanaagsan. Waata arkayseen ninka isagoon jaranjaro loo keenin dhallinyarada ahaa in inta albaabka fuulay, calanka meel sare ku dhejiyey, kabacdina baxay. I hopena in fariintaasi uu qaaday oo uu gaarsiiyo saaxiibadiisa iyo saraakiisha kale. Meeshaan u socdo marka, meeshaan waxaan waa uga faa'iidaysanaa law and orderka. Horta askarta iyo annaga oo shacaba waa isku dhib qabnaa. Mararka qaarna dilka iyo dhibaatada wuxuu ka yimaadaa amar si qaldan loo bixiyey. Wiilkan askariga ah xala dhafaray, mushaarka ku yaryahay, xaaska ay ku buuqday, drugs iyo balwad leh, amar adag la siiyey, la yidhi hooyada hadday timaado xataa waddada ma dayn kartid. Intaas la yidhi qof aan wax baranin oo askari ah oo duruufahaasi ku nool, hooyadaa ma dayn kartid horta u taagan tahay. Qof garaabita ahatee marka uu la kulmo waddooyin kale ay noo taagan yihiin. Marka amarka la siinayo wiilasha dhallinyarada askarta ah, bilaahi calaykum, tacliimaad iyo damqasho iyo ethig iyo in shacabka dowladda ay tahay in loogu daro ayaan rajaynayaa si culeysaadka uga yaraada ayagana. Intaas waxay ahayd fariin aan uga faa'iidaysanaya barnaamijka, maxaa yeelay suxufiga naftirkiisa mas'uuliyadda saaran.
Afkaaga caano lagu qabo.
Waxbarashada iyo manhajkan ka hadlaynaa, dhiirigelinta personal responsibility waa wax haddaan ka sheekeynayo qeyb ahaan in la dhiirigeliyo mas'uuliyadda shakhsiga ah. Waxaan ku xujin doonaa iyo in la promote gareeyo bulshada si ay saameyn iyo ugu lug lahaadaan waxbarashada. Ha yeeshee waxaan jeclahay qaybtan inaan halkaas ku joojiyo, qaybta saddexaad aan u gudubno. Hal daqiiqo, maxaan ka baranay qaybtan haddii lagu yidhaahdo 30 second kusoo koob halkii saac, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waxaa ka baranay manhajka iyo waxbarashada inaysan ahayn wax keliya ah ay go-aan u gaari karaan inta waxbarashada lugta kule, macalimiinta iyo iskuulka iyo maamulada, laakiin qoysaska ay doorkooda iyo saamigooda ku leeyihiin in lagu tixgelinayo taa oo haddii la rabo jiil wax ku ool ah in la helo. Saasoo kale qaybta waxaa kaloo aan ka baranay waxay tahay cilmigu walxa xoojiya inay jiraan, oo ay ka mid tahay akhlaaqda hadda ugu dambeysa oo ka hadlaynay, oo ay ka mid tahay in xataa value waxaan aad baranayso, fursadda aad u heshay inay wax mucjiso yihiin, oo weliba waxaa la yidhaahdaa ma taqaanaa meel sare ka yimi. Ka waran humaagan aadanaha waaba cajiib. Ustaad, waxaa nagu jirta naf